Diyaarad raaca iyo safarada iyo ilaan ma og tahay beesha caalamkaa bixinaysa. Iyadiina wuxuu yidhi gacanta aan kaa saaro, koontada ku shub uu yidhi. Wixiisi ma ka qaatay? Haa. Lafta Gareena wuxuu yidhi waxaan doonayaa, ma arkayse macnihii in aad ii soo dabacdid, igu dhinacaa noqotid, ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, ma arkayse inaan ka dhan noqonno dowlad annaga aan dhisanno, annaga aan maamulanno. May maqlaysaa buu yidhi. Haa. Reer abtiyaashay hadday maqan yihiin waxba kala socon maayo. Wuuba sii xumeeyey baasha. Daarood oo maqan dowlad kama shaqaynayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud koruu u diibsaday kor. Daarood oo maqan wax dowladda lama dhihi karo. Xasanowba beenaan kaa sheegaa. Si kasta sawir uu ka qaadi waayo. Nag haye waayahay, qadada kaala nala cun kuma jiro. Qada ma cun ahaa, Daarood ha la keeno. Haye waaye, xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa. Lafta Gareenow, maalinta Jimcaha habeenka Sabtida soo gelaya xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa ayaa layidhaha. Adiga keligaa lagugu maamuusaayo, fanaaniinaa lagu keenayaa. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood hadday maqan yihiin xaflad ay dhigamay. Adinka Hawiyaha ma joogtaan meeshan? Haa. Daarood aawe? Lambarkaasuu qabsaday. Qadadii wuu diiday. Xafladdii cawada cashaan kuu samaynaynaa, xafladna waan kuu dhigaynaa. Ilaan Lafta Gareen ma ogtahay sanad guuruu dhigan jiray, mar walba fanaaniin baa u heesi jirtay. Ilaan ninkan marka meel walbuu kaa soo galaa shaydaan. Lafta Gareen kuwa maaya lagu keena xataa waa layidhi, kuwa afmaay ku heesa. Ya kuwa afmaay ku heesa iyo kuwa ma arkaysa hadda ka hor macnihii hees Galmudug qaadi jiray oo Habar Gidir iyo meelahaasa oo macnihii Baydhabana la geeyey. Ha macnihii ha oo maxay qaadaan heesta? Ha madaxaana furan iyo innaga madaxaa kuwa qaadaya, madaxaana furan na furan mulaqoodaye waa miirkace madaxaana furan, kuwa ah oo Baydhabo hadda kahor uga heesi jirin oo lagu keenaa lay. No, xaflad maba rababa, anaaba dhigan kara Baydhabo. Baydhabo meel filimaanta lagu dhigaa ku taalla xataa oo qurux badan oo Soomaalida oo dhan tiktokeriska ay yimaadaan iyo dadka aflaanta sameeya. Mar looma baahnuu yidhi. Waayahay, waayahaye, ma arkayse macnihii masaajidkaan ku tukanaynaa intaan shirka la gelin khudbadii salaada shuhadada tiina wuu gooyey. Ilaan masaajidka waa la isku gaadaa, ma og tahay? Lafta Gareen si sawir aan looga qaadin masaajidkiina wuu gooyey. Meel laga bilaabo Abdicasiis Lafta Gareen ma jiro. Ha tii masaajidkana khudbadii oo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu microfonka intuu qabsado beenaha uu ka soo afuufi jiray, khudbadii aan tukanana wuu gooyey. Waxay rabeen masaajidka inay ku gaadaan. Isaga Xasan wuxuu rabay sawirkaas keliya inuu ka helo. Waa kaa afar dowlad goboleedaan haystaa, isagu waa NGO le, intaasi inuu beesha caalamka u gudbiyo, xataa hadduusan Soomaali usoo gudbin. Waxaa lagu tartamaya waa Faranji. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood bay kaga dhigtay Lafta Gareen. Xasanna Daarood lama maqashiin karo. Daarood anigu waxaan ka ogolahay Xamse iyo Asad Diyaanuu leeyahy, Daarood kale ma ogoli. Xoosh iyo ma arkayse Fartaag oo dhinac Raxweynka ah, naag gasaar gudaa ay dhashay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud markii wax walba macnihii uu marsiin waayey Lafta Gareen, Lafta Gareen uu xanaaqsan yahay, sawirna uu ka waayey, lacagiina uu ka qaatay oo macnihii dowladda xaqa loogu lahaa oo beesha caalamka ay soo dhiibeen wixiise uu ka duubsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaq uu xanaaqay, Kambaalo isku shubmaray. Shirka 3 beri inuu socday ahayd Soomaan Kambala. Markaas hadda wuxuu ku leeyahay iyada oo aeroboorka Aadan Cadde Diyaaradaha caalamiga maantay dhexda ay ku kala fireeyeen amni darro daraaddeed, intaasaaba fariin ugu filan. Shanta qaaradood maanta waxaa laga sheekaynayaa diyaaradihii caalamiga ahaa oo ku socday Soomaaliya Muqdisho oo ma arkaysa dhexda ka soo noqday amni darro daraaddeed. Intaasaaba fashil ugu filan haddii Farenji uu raalligaraynayo, ilaan Ilaahay ma raalligaraynaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye markaasaa wuxuu ku leeyahay meel sidaas ah oo hoobiyaasha ay macnihii roob oo kale u daadanayaan, Yoweri Museveniyow waa ku casuumayaa, bal ii imow, haddii gurigaaga ay iga diiday rabitaankaygii, bal hadda wax ii yeel. Si kastoy ahaataba, horta Lafta Gareen sidaasuu dhulka ula jaray. Maxaa intaas sii dheer marka? Lafta Gareen shalay waa tii Xalano looga yeeray, soo ma? Waa kuu sheegay. Xalano marka looga yeeray laba soo galaa layidhi, waa lasii adkeeyey. Fiiriya, inaad doorasho dadban aad aadid deg deg ah, ama in Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaas aad ka istaagtid meesha Deni Axmed Madoobe ay ka joogaan si dalka looga badbaadiyo odaygan. Lafta Gareen intuusan Aadan Madoobe soo aadin, waa soo tashanaa uusan dhihin, qadka telefoonkuba furayba. Aniga miya ahaa? Deniyuu qadka soo geliyey. Axmed Madoobe waa kan, Deni waa kan, anigu odaygii Soomaaliyeedaan ahay, anaa keeni kara ragga maqan. Faranjiga in layska gado, wuxuu yidhi anaaba keeni karaba ee Xasan keliya meel soo saara. Bahasha xagguu isaga sii jeediyey. Ani shaqa ma ii dirteen, homework exercise layli ma i dhahdeen, ma arkayse labadaas mid soo gal, tashi isiiya fursad. Laakiin macnihii gogashan Soomaaliyeed in aysan fashilmin waxaan awoodi karaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaan anigu keeno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiga keena. Xasan isagoo taa ka cararaaya waa kan ma arkaysa macnihii Uganda shalay uu ku maqnaa, uu lahaa macnihii international communityga iga fududay, adaa ciidamadaadu meeshaasi joogaan, ciidamada la dhisaayana ee la hoos geynayo bisha May macnihii kamaanka AMISOM, macnihii walaalow midaasi macnihii iga dagaal ila gal oo waxaan rabaa ciidamada inaan aniga xukumo Soomaaliya si dalka aan u qabsado. Yoweri Museveni Samaale, Uganda Samaale, warshadii Soomaaliya aan boobnay adaan ku siinay, soomoog Caydiid aduu ku siiyey, annaga haddaan Hawiyannahay. Waxaasuu meelaha la tegey. Soomaalidu waa tan hadda aad aragto dadkii 250-ka milyan ee dollar dhacay raashinkii macnihii COVID-19 oo isdabamariyeen. Waxaa weeye kuwii la qabqabtay ee maxkamadda la soo saaray qaarkood iyagoo laaluush, qaarkood dembi inta lagu waayey iyagoo laaluush macnihii siinaaya qaadigii, waa kan ma arkaysa xabsi ay ku mutaysteen hadda laaluush. Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad dhan baa laaluush lagu wadi karaa? Ummad dhan oo rabta inay wax laaluushto, garoommada laaluushto, macnihii dowladahay martida. Fiiri, shalay adaa u tegay qaxooti ah, haddana waxaa rabtaa inaad laaluushtid. Ka warran dowlad ma arkaysa macnihii super power ah oo maantay ma arkaysa macnihii geeska gees adduunyada laga cabsado, oo ma arkaysa booliiska adduunka naha yidhi, Ilaahay baa booliiska adduunka ah, ayaa rabtaa in ma arkaysa waa laaluusha adoo shalay qaxootiya ha shalaa timaadada. Waxaa rabtaa inaad laaluushtid xoolihii aad dhacday. Yaa ku yidhi gaalka qiyaan? Gaal iyo muslim midna lama qiyaani karo, xaaraan waay. Dadaa waxay aaminsan yihiin gaal oo dhan hantidiis in la dhici karo. Ninaa wuxuu igu yidhi ma arkaysa hadda ka hor kulaha macnihii haddii gabar muslimad ah oo Soomaaliya aan macnihii macaasi ugu tago inay xaaraan tahay, laakiin naag gaalaha haddaan u tago sine uma malaynayo, uma malaynayo. Qofaa yidhi hadda ka hor macnihii yani ma og tahay war sino waa sino, xaaraan waa xaaraan, dhiig bani aadan waa dhiig bani aadan, gardaro lama ogola. Dadku inay intaa fahmaan waay. Walaalayaal, waxaan doonayaa telefoonka inaan inoo furo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka inaan inoo furaa doonaya, qofkii raba inuu hadlana waanu soo dhowaynaynaa biidni Illaahi baari. Telefoonkeenna waxaa weeye 0041767053270, sorry, 0041767057232. Kaasi waa WhatsAppka cusub ee kumeelgaarka ah. Marka macnihii xoolo gaale leeyihiin xaaraan ma u malaysdimi adiga?
Naag gaala haddaa fuushid zina ma u malaysid miya adiga? Weliba Soomaalida gaalada kan cad iyo kan kale macnihii kan cad tan cad inay zina tahay uma maleeyaan. Waaya, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hello, hello. Qofkaas soo wactamay waxaan u malaynayaa, waa arkaysa macnihii isagaa mashquulsan ama telefoonka ka xun. Waa sugi doonaa hadduu mar kale soo wactamayo stuudiyaha Southern Media Corporation. Mar kale aan ku celin doonaa, janis aan u siinaynaa. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhilay. Anaa runta kuu sheegaayo, tii dheerayduu ku dhigay. Hello, hello. Stuudiyaha SMC aad joogtaa live ee telefoonka u dhowow. Hello, hello, hello.
Hello.
Ma hadlaysaa?
Haa, waa hadlay, ma way maqashaa?
Waa ku maqlayaa. Telefoonka ma u dhowaan kartaa dhegaha intaa iska saadhid?
Waan iska saaray.
Okay, hadalkaaga isdaba dhigo anoona kuu jiibin.
May, waxay raba wax yar inaad sheegto meesha hadda Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda si oo kale socoto. Dani waxaa ku faraxsan maaragtay maamul goboleedka inay isku imaan doonaan bardhow. Maaragtay.
Mashquul baa tahay sidaan u malaynayo.
Ya.
Mashquul baa tahay, macnihii inaa hadashid oo isdaba dhigtidaan jeclaan lahaa.
Waa ku soconaa marka.
Okay.
Dadkaan
Waay, tartiibta. Waa yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ma arkayse, waxaanu furnay hadda kinaalada Southern Media Corporation ayaan si isdaba joog ah u furnay, oo ma arkayse qof walba ra'yigiisii wuu cabiri karaa. Qofkii soo waxta baan sugaynaa biidni illahi baari. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu ka jebiyey, tii dheerayduu ku dhigay, beesha caalamkana wuxuu tusay in ma arkayse Siciid Deni Axmed Madoobe ninka keliya ee dooni kara inuu isagu yahay, oo macnihii dowlad goboleedyada ka midka ah, in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii, laakiin beesha caalamka isaga keliya inay la dagaalamaan, isagu laakiin macnihii wixii la faraayo inuu qabanayo. Deni Axmed Madoobena saaxiibbay inay yihiin, weliba xataa inay saaxiibbay yihiin, beesha caalamka isagoo la fadhiya ayuu qadka usoo geliyey. Waa kuwaanuu yidhi dadkan aniga waa keeni karaa, laakiin Xasan taleefon hadduu diro Axmed Madoobe kama qabanaayo, ninka la yidhaahdo Denina kama qabanaayo, laakiin anigu xitaa waa keeni karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka xataa waa laga diiday, isku salaad xataa ma tukanaynaa leeyahay. NGO le inuu yahay wuu fahmay, sawir in lagu gaado daraaddeed. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, jimcihii marka laysu yimaaday dowlad goboleedyada idaacadaha lagu soo bandhigay, ma ku jiray Abdicasiis Lafta Gareen sawirka